Xogayaha Madasha Samata Bixinta ahna xubin ka tirsan Golaha Mustaqbalka, Maxamed Aadan Jimcaale Doctor Kofi, ayaa kulan wadatashiya iyo kala warqaadasho ah magaalada Muqdisho kula yeeshay qaar ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed. Maxamed Aadan Jimcaale Doctor Kofi ayaa dhallinyarada la wadaagay xaaladaha dalka, warbixinadii ugu dambeeyey iyo waxyaabaha ay isku seegeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka. Maxamed Aadan Jimcaale Kofi waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Golaha Mustaqbalka shirarkii ugu dambeeyey ay yeesheen uu ku dhammaaday fashil, kadib markii ay wax ka socon waayeen dhanka madaxweynaha, sida uu hadalka u dhigay. Golaha Mustaqbalkana ay qaateen go'aan ay shir isugu imaanayaan bisha Abriil, kaasi oo ay ku go'aamin doonaan waxa ay ka yeelayaan xaaladda dalka iyo go'aanka dowladda hadda jirta ay golahu ka qaadanayaan.
1dii bishii Februaayo in la isu yimaado. Isku imaadkaas runtii goluhu wuxuu xoog badan geliyey ama waqti badan geliyey in maamulada Jubbaland iyo Puntland lagu qanciyo in wixii shalay halkan ay uga tageen, iyadoon weli ay taagan yihiin oo laga tanaasulin oo dhinacii dowladda ay weli howlaheedii iska wadato sharci darrada ahaa, cunuqabateenadii iska jiraan, caqabadihii la abuuray ay jiraan, ayaan haddana waxaa lagu qanciyey inay yimaadiin Muqdisho oo ay kasoo qeyb galaan gogashaas wadahadallada ah. Imaanshihii maalinkii ugu horreysay wufuuddii imaan lahayd waa la socoteen wixii dhacay oo 1dii Febraayo in caqabado la abuuray. Si kastay ahaatana waa laga gudbay. Ugu dambeyn waxaa yimid gobolladii magaalada Muqdisho, waxayna aada la socotaan in madaxweynuhu iska safray markii la iyadoo ay joogaan wufuuddii, shirkii diyaar loo yahay, golihii oo dhan dhamaystiran yahay, uu safar iska aaday, muddo dheerna halkaas la fadhiyey. Ugu dambeyn gogashii ayaa furantay. Sidaad la socotaan, laba wareeg bay ahayd. Meeshii tii hore ee samata bixinta ayay kusoo dhammaatay oo ahayd doorashada qorshaha madaxweynaha in loo daayo, cid kale oo talo ku leh ama go-aan ku lehna ayan jirin. Waxaan rabaa marka inaan kusoo koobo ood u baahantihiin inaad fahamtiin meelaha la kala taagan yahay oo runtii xuduntana u ah khilaafka siyaasadeed dalka ka taagan. Waa midda koobaad, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu aaminsan yahay nidaamka dastuurka lagu bedelay inuusan ahayn nidaam saxa, sidaas awgeed in la joojiyo, sharciyaddana dib loogu laabto, laguna laabto dastuurkii 2012, kaasoo ahaa heshiis, sidoo kaleeto dastuur ku salaysan heshiis. Dhinaca dowladda ama madaxweynuhuna wuxuu qabay in aysan jirin cid loo joojinayo, ayna tahay hore in loo socdo, aan la joojin. Qodobkaas waa la isku mari waayey, waana ilaa haddana waa taagan yahay. Waa la socotaan xaaladiisu meeshay marayso, in dastuurkii uun si qardajeex ah, iyadoon quorum loo haynin, iyadoon processkii ka horreeyey la marsiin, iyadoon dalka dib u heshiisiin laga sameyn, iyadoon hantida la isu celin, iyadoon dadkii Soomaali la isu keenin, iyadoo gobolladii ay kala maqan yihiin, iyadoo qadiyaddii Soomaali weyn weli ay taagan tahay, iyadoo runtii khayraadka sida loo qaybsanaya aan laga heshiin, ayaa waxaa la sameeyey aad aragteen oo ah in la yidhi dastuurkii la ansixiyey, caddayntiisuna iska taallay meesha ugu dambeysa xitaa inaysan u heli karin quorum wax lagu bedeli karo. Qodobka labaad oo dooddu ay ka taagan tahay oo loo baahan yahay in la fahmana waxay tahay doorashadii gobollada. Isteedyada qaar waad ogsoon tihiin, qaar ayaa 8 sano socd, sanadkii sideedaad u socdaa, qaar ayaa kii toddobaad u socdaa, qaar ayaa kii shanaad, kii lixaad u socdaa. Waxayna iska noqotay in si sharci darro ah la iska banaysto oo dadkii ballamihii lagula galay iyo dastuuradoodii laga tillaabsado oo keliya la iska joogo. Markii la weydiiyo iyaga doorashadii lagala hadlana, waxay leeyihiin doorashadii Xamar ay ku xayiran tahay. Isku day kasta iyo talo kasta oo la bixiyana hore waa u socon weyse. Wadahadallada markii la yimidna, dhinacii dowladda ama madaxdu waxay ku adkaysteen in wax talo ah oo ka furan oo golaha uga furan inaysan jirin doorashada gobollada, oo weliba aniga aan ka mid ahay dadkii musharaxiinta u ahaa gobollada qaarkood oo intooda badanna ay shirka joogeen.
Runtii arrintaas iyadana caqabad kale ahayd. Aniga oo musharax u ah Galmudug, aniga oo kasoo jeeda deegaankaas, aniga oo runtii xoog badan geliyey sidii meesha maamul looga dhisi lahaa, bal adugu qiyaas marka la yidhaahdo wax talo ah kuma yeelan kartid kamana qeyb qaadan kartid marka la yidhaahdo, waa qiyaasi karaysaa halka ay u socoto.
Qaar ka mid ah dhallinyarada ka qayb gashay kulanka ayaa sheegay in aysan aqbali doonin muddo kordhin, iyagoona diiday wax ka beddelka iyo ansixinta lagu sameeyey dastuurka dalka, islamarkaana soo jeediyey in arrintaasi ay horseedayso muddo kordhin.
Maansayra waxaa ka mid ahayd: siyaasigu waa midkii suudkee tayga u xirtoo saboolka iyo baahaniha sadkoodii boobayo, kuwaan saakoba cuntayn naftooduna seegan tahay, waxay sugayeen la tegey. Sufuufta horay galaan, imaamku saa ku yahay, sujuudda halkaa ku qoran, adkaarta la suubiyey, salaadaha waajibka iyo sunnooyinka kaaga wacan. Bishii buu soomayaa, 9-ka habeennimiyo 8-duu soo kacaa, cibaaduu suubiyaa. Hooyada laamiga sifayn, hareeraha dhididku siqi, sadkeediibaa ku maqan, ma garan maalmaha socdaiyo cimriga wiiqoo sikaday. Su-aasha qubuurta taal, cimraa la aadaa, masaajidkaas safka hore looga jiraa, jimca hadday tahay, hadday waqti walba tahay. Ummaddii Soomaaliyeed abaaray u baaba'aysa oo ay mas-uulka ka ahaayeen. Waxaa nasiib darro ah dad noocaasa in Ilaahay noo dooray waqtigii waqt tayramkii dhowaa. Maanta dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay, meel kastay joogaan, war soo jeesta oo dalkiina u soo jeesta oo waxa socda ka hortaga.
Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, dadku isku raadintii, odayeyntii iyo wixii lagaa filayo horta waa lagaa waayey. Waxaan inta dhiman waxaan leenahay, waxaan kaaga rajaynaynaa inaad soo laabatid, maanku soo noqdo. Waxyaabaha dhalinta Soomaaliyeed iyo aqoonyahanka ay la yaaban yihiin ayaa ah madaxweyne kasta markuu meesha tago isbeddelka ku dhacayo. Madaxweynaha wuxuu noo sheegaya waxay ahayd Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la. Hadda Soomaali heshiisa maba arkinba. Dastuurkii la ansixinayo qaarkood dadka iyo bulshada lala wadaagayo, meediyaha ku jirto in online lagu soo codeynayo. Dee dastuur waxa noqon karo ummadda Soomaaliyeed waxay heshiis ku tahay, ummadda Soomaaliyeedna waxaa matalaya baarlamaankii ummadda ee dowlad goboleedyada iyo aqalka sare ayaa matalaya. Marka madaxda Soomaaliyeed waxaan leenahay, inta aad waqtiga haysataan inaad ka shaqaysaan ay ahayd dhalinyarada iyo ummadda Soomaaliyeed horumarkooda iyo mustaqbalkeena inaad ka shaqaysaan ay ahayd iyo mustaqbalka ubadkeena. Ma ahayn inaad kusoo laabataan 5 sano soo socotay waxaadan haysan. Waxaa haysatid waa muduxileedkaaga. Muduxileedkaaga haddaad ku shaqayn lahayd, waxaa laga yaabi lahaa wax macno leh inaad dalkan usoo kordhi lahayd.
Ku lahayn maaragtay xitaa qiyaali inay tahay waxaa ka garanaysaa Xasan Sheekh tartanka ciyaalka meeshan qur-aanka, yani tartanka ku yani maaragtay jaa-isada lagu siinayo madaxtooyada inuu dastuur ugu sheekeeyo. Xitaa ciyaalkaas dastuur wax ay ka og yihiin ma lahan. Dastuur meel kasta, wax kasta, shay kasta markii lagu celceliyo inay run noqdaanna, maxaan ku yidhahdaa, loogu celceliyaa. Marka inay been tahay waxaa ogaanay meel kasta la taagan yahay. Hadda Xamse wuxuu ka hadlaya meel abaara ka jiraan, abaaraha iyo waxyaabahaas uu ka hadlaya, wuxuu ku soo daray dastuur. Marka shay kastoo been ah waa lagu celceliyaa si ay run u noqoto.
Laakiin xildhibaanka waxaa ku qornayd 40 sano inuusan ka yareen. 40 sano dabcan dhalinyaro ma ahan, 30 40-aa ku qoranaa lahay. Soo markaa taas kasoo tago, su-aalaha madaxweynaha weydiinaya, waxaa rabaa inaa madaxweynaha baaq u diro oo dhaho: madaxweyne, shalay waxaa adiga ka doodeysay oo diidaneed inaa maanta annaga mataqaanaaye aa qasab nooga dhigto, horta wax suurtagala ma ahan. Ummadana matashay oo hadeertaan dastuurka waxaa ognahay hadday sax ahaan lahayd lama gadan lahayn. Lacagaa dadka qaar meesha lagu geeyay ayagoo diidan lacagaa la siiyey, ma fahanteen? Intii og koley waa og tahay. Marka waxaa leeyahay waxaas wax fiican maaha, madaxweyne. Waxaa adiga shala diidana annaga inaan kaa qaadano macquul ma ahan, muddo kororsina macquul ma ahan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, Universal TV, Muqdisho.